Mudane guddoomiye, marka koowaad waxaan rabaa heshiiskan siyaasadeed duruuftii uu ku yimid waa la wada soconnay, waana soo dhoweynaya. Laakiin waxaan rabaa, maadaama aan nahay xildhibaano matala shacabka, su'aale ay ahayd inaan weydiinno dadkii heshiiskan noo gaaray oo on our behalf ku gaaray. Mudane guddoomiye, heshiiskan siyaasadeed wuxuu sheegayaa in dalku aado oo duruuftii ay keentay in doorasho dadban uu aado. 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa xukuumaddii uu Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo soo dhisay ay noo sheegaysay in doorasho qof iyo cod ah la aadi doono. Waxaan aada iyo aada munaasib ugu haystay, mudane guddoomiye, in maanta ayna hor yimaadaan oo ay naga hor adlaan ciddii ku fashilantay dadka inay gaarsiiso dalka doorasho qof iyo cod ah. Waxaa ii muuqata in madaxweynuhu warqad soo diray. Dabcan hadda xukuumaddii waa kii ayaan dhaweyd iska bariday madaxweynuhu, xukuumad cusub ra-iisul wasaare uu magacaabay, weli xukuumad lama dhisin. Ama ra-iisul wasaarihiisaasba ha noo soo diro ama asaguba ha noo yimaadeen, sababtii loo qaban waayo doorasho qof iyo cod ah baarlamaanka in loo sheego oo laga qanciyo xaq u lahaa baan isleeyahay. Sababtuna waxay tahay, mudane guddoomiye, sida Xildhibaan Khadiija ay halkan ka sheegtay, muddo sanad ka hore Xildhibaan Khadiija waxay sheegtay inaan doorasho qof iyo cod uu waddanka ka dhici karin. Hadda oo maanta madaxweynaha ay ku qoran tahay duruuftaas darteed, waraaqaddu waxayna soo aaday 24-kii Sebtembar 2020. Maahmaah Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa, "Towxiid beerey waa tabarwaa." Waraaqadda madaxweynaha ee maanta na soo aaday, dabcan xoogaa waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay madaxweynuhu wuxuu gartay inuu dalka iyo dadka isku hayo. Madaxweynuhu wuxuu gartay 4-tii sanoo lasoo dhaafay, 3 sano wixii loo sheegayo ah waddankaani doorasho qof iyo coda kama dhici karto uu inkirayey buu gartay. Laakiin garashadaas waxaa ku keenay in naloo keenaan jeclaan laha. Mudane guddoomiye, heshiiskan heshiiskii ka horreeyey ee doorasho dadban lagu aado waxaa joogay Guddoomiye Jawaari. Waxaa la soo gudbiyey July 2015, waxaa baarlamaanka keenay ra-iisul wasaarihii waqtigaas joogay, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Taasi waxay fududayn lahayd, mudane guddoomiye, dalka isla xisaabtan aan ku joognay, baarlamaankan tabartiisu sii yaraanayso oo maalmaha yar u hareen, isla xisaabtankii ugu dambeeyday inuu isku dayo oo xoogaa yaroo annagoo credit haysana aan dadkii ku laabanno nidhaa, "Wallaahi sababtii waa nala ka soo qanciyey." Intaas marka aan leeyahay macnaheeda maahan inaan heshiiska aan diidanahay. Haddaba taasay sidaasoo ay tahay, mudane guddoomiye, waxaan ku jiraa dadka qabay oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisii iyo publicly mar horena u sheegi jiray inaan dalkani doorasho qof iyo coda u diyaarsanayn. 2015-kii anigoo wasiirka arrimaha gudaha ah yaan Maarso ka sheegay telefishinka qaranka iyadoo la haysa inaan dalka doorashada qof dhicaynin. Sababtaan u sheegay, hal sabab oo muhiimaan berigaas isticmaala waxay ahayd xataa guddiga doorashada qaranka inuusan dhisnayn. Guddiga doorashada qaranka waxaa la dhisay July 2015. Mudane guddoomiye, pressureska nooga yimaada international community-ga hadday madaxdeenna hogaamiso, waxaan ku dhacaynaa godkii wakti aad iyo aad u kooban inaan godki ku dhacno. 2015 Marso iyo doorashada markii la qabtay 2 sanaa u dhexaysay. Maanta 3 bilood baa ka dhiman xilligii baarlamaankan doorasho uu aadi lahaa. In 24-ka Sebtembar uu madaxweynuhu warqad noo soo diro uu yidhaahdo doorasho ma dhici kartee, doorasho dadbanaa la aadayaa, aad iyo aad bay ayaandarro dalka ugu tahay. Runtii asaga afartiisii sanana ay ayaandarro ugu sii tahay. Haddaba, mudane guddoomiye, qodob ka mida qodobada oo qodobka saddexaad ah oo ah xilhaynta dastuuriga ah ee dowladda, qodobkaas oo dhahaya sidaan u qoran: si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyadda jiritaanka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka, baarlamaanka 10aad oo awooddiisa dastuuriga ah u dhammaystiran tahay ayaa xilka sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada lasoo doortay ee baarlamaanka cusub ee 11aad, Si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka. Mudane guddoomiye, faqradaas xoogaa yaroo waxaa ka muuqata ah inaan weli aanaan sabrin oo heshiiska aan meel yar oo lifaaq ahoo yar oo extension ama 40 maalmood aad wax ka heshaan. Xildhibaanadaa sheegtay geeri gobaad aan iska dhimanno, aan aqbalno, nidhaahdo waa aqbalnay bahalkan. Doorashada madaxweynaha waxaa laga rabaa xildhibaankii koowaad ee lasoo doortay waa joogaa, waa Senator Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Waxaa la doortay 15-kii Oktoobar. Marka aan nidhaahdo bahashaas iska qurxino oon geeri gobaad ka xidhno, nidhaahdo 5 Oktoobar dalka waxaa laga rabaa senator koowaad inuu ka soo baxo. Dabcan heshiiskan waxaa lagu qoray 1da November, haddii laga waayo waayana 1da December waa in la. Sababtuna waxay tahay jidka doorasho dadban horaa jid falan. Meeshii 4tii sano waxaa la soo kordhiyey 50 qof oo ayada ruuxeeda aan u malaynaya in laga daba imaan doono 51 loo dhammaan doono. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Waxaan oon isleeyahay intii soo noqotana Allaha soo aruuriyo, intii ka soo bixi weyda dowlad goboleedyada culayskana saaxiibo jiraan ahaan doonaa. Guulaysta, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Heshiiska in la aqbalana waa ogola. Aad baa u mahadsantihiin.